Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga caawana waxaa ka mid ah Somaliland oo ku dhawaaqday magacaabista danjirahoodii ugu horreeyay ee u fadhin doona Talaabiib, iyadoo Israa'iilna ay war ka soo saartay arrinkan. Xukuumadda Soomaaliya oo soo rogtay amar culus oo qabanaya dhammaan mas-uuliyiinta dowladda si loo xaqiijiyo amniga. Laabaha ammaanka ee Soomaaliya oo lagu amray in lasoo qabto qofkii lacag siiya Al-Shabaab. Somaliland oo cafis u fidisay boqolaal maxbuus oo jeelasha ku xirnaa, iyo korarka ku yimid shirkadaha diyaaradaha dalka ee adeegsanaya diyaarado ay leeyihiin. Dhammaanba qodobadan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga caawa.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalnaya wararkayaga caawa. Somaliland ayaa magacowday danjirahoodii ugu horreeyay ee Israa'iil u fadhin doona, iyadoo Talaabiib ay arrinkan war ka soo saartay. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta shaacisay inay Israa'iil u magacowday danjiro buuxa oo idman, kaasi oo noqonaya safiirkii ugu horreeyay ee Somaliland si rasmi ah dibadda ugu matala. Wareegto uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud si uu u noqdo safiir buuxa oo u fadhiya Israel. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in go-aankan uu qaatay kadib markii uu helay warqad rasmi ah oo ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel, taasi oo xambaarsanayd tixraaca lambar ee 040/2026, islamarkaana uu sameeyey la tashi ku aadanaa arrinka magacaabista. Xogta magacaabista safiirka Somaliland ee Israa'iil ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda Xuseen Aadan Deyr.
Markii aan helay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ee leh tixraaca lambarkeedu yahay 040-2026, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan u magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud inuu ahaado danjiro buuxa oo idman, afka Ingiriisigana ku noqonaya ambassador extraordinary and plenipotentiary, oo Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dowladda Israa'iil, oo leh dhammaan haybadda, awoodda, xuquuqda iyo waajibaadka ku xusan xilkaas.
Dhanka kalena, Israel ayaa aqbashay magacaabista danjiraha ugu horeeya ee Somaliland u fadhinaya Israel, Maxamed Xaaji, sida lagu sheegay warqada ay wasaaradda arrimaha dibadda Israel ay u dirtay xafiiska madaxweynaha Somaliland. Wasaaraddu waxay sheegtay in Maxamed Xaaji uu hadda ah la taliye madaxweynaha Somaliland ah, islamarkaana uu ahaa shaqsi si firfircoon u taageeray xoojinta xiriirka Israel iyo Somaliland. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa sheegtay in dhowaan ay soo magacaabi doonto danjiro u fadhin doona Somaliland, iyadoo Somaliland ay tallaabadan ku tilmaamtay mid muhiim u ah xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga ah ee u dhexeeya labada dhinac. Waa tahay, markana xukuumadda Soomaaliya ayaa soo rogtay amar culus oo qabanaya dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda si loo xaqiijiyo amniga.
War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lasoo saaray awaamiir cusub, iyadoo la xoojinayo habraacyada amniga ee gaadiidka si looga hortago khataraha amni iyo iskudayada weerarada Al-Shabaab. Wasaaraddu waxay wargelisay dhammaanba mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowladda, mudanayaasha baarlamanka iyo xubnaha golaha wasiirada in laga bilaabo 5-ta bisha Maars 2026 aan la ogolaan doonin in mas-uul dowladeed uu adeegsado gaari aan lahayn sumad ama taariko rasmi ah. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adaha dowladda iyo golayaasha kala duwan ayaa laga filayaa inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, gaar ahaana arrimaha la xiriira hubinta, diiwaangelinta iyo nidaaminta gaadiidka rasmiga ah si loo fududeeyo sugidda amniga. Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa xustay in qaadashada taarigada gaadiidka ay tahay waajib sharci ah, islamarkaana ay ciidamada amniga u sahleyso kala soocidda iyo hubinta gaadiidka, taasi oo door muhiim ah ka qaadata xaqiijinta amniga. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay mar kale ugu baaqday wada shaqeyn buuxda oo dhex marta bulshada iyo hay-adaha amniga si loo xaqiijiyo xasiloonida, kala dambeynta iyo sidoo kale badqabka guud ee dalka. Dhinaca kalena, war arrimahan la xiriira, laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray in lasoo qabto qofkii Al-Shabaab lacag siiya. Wasiirka Amniga Gudaha ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in laamaha ammaanka dalka ay xooga saaraan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo kahortaga qaadistooda lacagaha dadka shacabka iyo ganacsatada, iyadoo uu la adeegsanayo xeelado kala duwan oo dagaal. Fartaag ayaa u digay ganacsatada bixiya lacagaha Al-Shabaab, isagoo amray ciidamada ammaanka ah inay soo qabtaan cid kasta oo ka hortimaada amarka. Waxaana uu cadeeyey in ganacsadihii lagu helo in uu taageero kooxda tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Sidoo kale waxa uu shaaciyey magacyada saddex xubnood oo goobo kala duwan lagu dilay kadib markii lagu beegsaday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isagoo ku eedeeyey, sida uu hadalka u dhigay, in dadkani ay handadayeen si ay shacabka inay handadayeen si ay uga qaadaan dhaqaalahooda oo ay ka doonayeen.
Waxaan rabaa inaan laamaha amniga faro, haddii ahaan lahayn booliska Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn nabad sugidda Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn ciidamada qalabka sida ee kale, in dhammaan shaqsigii ay ku arkaan ama isku dayo inuu ka dhaga adeegto ama dhagaha fur ka gashado oo weli nimankii laga adkaaday ee sii dabartareeyey ee dalka muxuu ahaa ka sii dhammaanahayo inuu ku nooleeyo, ayagoo sii dhimanahayo shilinkiisa inuu ku nooleeyo damco, waxay xaq u leeyihiin ama aan ku amraynaa inay tallaabo sharci ka qaadaan, inay tallaabo sharci ah ka qaadaan, insha Allahu tacaala. Laamaha amniga amarkaas waa qabaan. Mar haddii la yidhaha zakadu waxay leedahay dariiq lagu qaado oo diinta Islaamka ay ogoshahay, oo nimankan khawaarijta waxay wadaan ay baad tahay oo ay zake ahayn, oo wasaaradda muxuu ahaa diintii awqaafta ay ka hadashay, oo wasaaradda ganacsigana ay ka hadashay uga digtay, wasaaradda amniga iyo laamaheeda waxaan amar ku siinaynaa dadka isku dayahaya weli inay si hoose ay kula xidhiiraan nimankaas khawaarijta ah ee ay ugu geeyaan goobahoodii ama telefoon ugu siiyaan, waa la heli doonaayo markii la helo in tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay weli socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish oo ka kooban saddexda dhinac ee kale ah dagaalka militariga, kan fikirka iyo sidoo kale dhaqaalaha ee lagula jiro kooxahan. Hagaag. Markana Somaliland ayaa cafis u fidisay boqolaal maxbuus oo xabsiyada ku xirnaa. Wareegto maanta uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu furay hay-adaha ay qusayso in xabsiyada ee Somaliland laga sii daayo boqolaal maxbuus oo ku xirnaa jeelasha. Sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland oo sii daysa warqadda amarka madaxweyne, ayaa lagu sheegay in laga bilaabo maanta cafis loo fidiyey ilaa 713 ruux oo ahaa maxaabiistii ku xukunaa dembiyada fudud. Waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada ku xiran oo tiradoodu dhan tahay 713 maxbuus, ayaa lagu yiri warka madaxtooyada, iyadoo lagu cadeeyey in dadka cafiska loo fidiyey aanay ku jirin kuwa loo hayo dembiyada ciqaabeed ee ku xukuman. Ugu dambeyn, madaxweyne Ciro oo in dadkan cafis loo fidiyo kala kaashaday horraantii soo jeedin kaga timid xeerlaaliyaha guud ayaa isla isagu u xushay inuu fuliyo go'aankiisa, iyada oo la raacayo liiska maxaabiista ee ku lifaaqan qoraal sumadiisu ku taariikhaysan tahay 24-ka bisha labaad 2026-ka.
Gabagabadiina, waxaa soo kordhaya shirkadaha diyaaradaha dalka ee adeegsanaya diyaarado ay iyagu leeyihiin. Waaxda duulista ee hawada ee Soomaaliya ayaa gaartay marxalad cusub kadib markii shirkada cusub ee Ryan Air ay heshay diyaaradeedii ugu horeysay oo ah nooca Fokker VF 50 Turboprop, taasi oo 20-kii bishan Febraayo ka degtay caasimada Muqdisho. Diyaaradda ka degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, kaasi oo loo asteeyey in uu noqdo xarunta ugu weyn ee howlgalka diyaaradan ee Ryan Air. Warar ay shirkadu ku baahisay baraha bulshada ayay ku sheegtay in imaatinka diyaaradan uu yahay tallaabo muhiim ah oo horseed u ah bilaabista duulimaadyada gudaha iyo kuwa goboleeda, kuwaasi oo lagu horumarinayo isku xirka gobolada iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka. Keenista diyaaradan ayaa muujinaysa ballaarinta sii socota ee waaxda duulista ee Soomaaliya, iyadoo ay jirto baahi sii kordhaysa oo loo qabo adeegyada duulimaadyada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii shirkada duulimaadyada jaban ee Cumaan Salam Air ay shaacisay inay bilaabi doonto duulimaad toos ah oo ay ku tegeyso Muqdisho laga bilaabo 3-da bisha Sebtembar ee sanadka 2026. Ryan Air iyo Salam Air waxa ay ku biirayaan shirkado caalami ah oo horey uga howlgelayay gudaha Soomaaliya, sida shirkadaha Turkish Airlines, Qatar Airways, Ethiopian Airlines, Kenya Airways, Fly Dubai, Air Arabia iyo Egypt Air. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasina waxa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa ee HBN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee magaalada Muqdisho. Waxay naga xasuusin inaad wararka iyaga, macluumaadka iyo sidoo kale barnaamijyada aynu soo gudbino aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo sidoo kale warar degdeg ah ka akhrisan kara oo ka heli kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono war midka lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo amaane Allah.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.